Ullahi barakaatuhu. Caawa waxaan soo wadnaa program. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatuhu. Caawa waxaan soo wadnaa program cusub. Waa gabar ku nool cariga Masaarida, magaalada Egypt. Bismillah. Gabadhaa waxay haysataa saddex caruura oo ay u dhashay wiil Maraykana oo madow. Waxa ay ku dhashay Yemen, Sanca. Carruurtu waxay kala yihiin laba wiil iyo gabar. Wiilka ugu horeeya wuxuu jiraa oo weyn 15. Wiilka ku xiga wuxuu jiraa 13. Gabadhuna waxay jirtaa 11. Gabadhaa duruufay sheeganaysaa dhaqaale oo aysan wax biila haysan. Marka ugu horeyso in biilkeeda la xaliyo, kadibna waxay rabtaa ilmaha baasabooro Maraykan ayay leeyihiin iyadu, laakiin waxba ma lahan in la gaarsiiye Maraykan. Asalaam sheego beesheeda waa Raxan Weyn, Hubeer ayay ka tahay. Reer abtina waxaa u ah Gaal Jecel, Caloofi, Yabar Caloofi. Intaasaan ku ekeynayaa. Waa gabar haysato saddex caruura oo ay waxayna ku nooshahay cariga Masar, magaalada Egypt, magaalada maaragtay Qaahira. Saddex caruura haysataa oo ka kooban laba wiil iyo gabar. Wiilka wuxuu jiraa 15, waxaa ku xiga wiil kale 13 uu jiraa, gabaraa ku xigto 11 jira. Ilmahaas waxay ku dhasheen Yemen. Waxaa dhalay aabbo Maraykana oo Black American ayaa dhalay. So waxay qaateen citizenkii maadaama aysan cariga Maraykan aysan ku dhalan oo dhalasho Yemen ay haystaan. Waxay heleen citizenkii Maraykanka, kadibna basaboor Maraykan ayay wataan. Ilmaha baasaboorka Maraykanka wato oo aada u jeediin, 15, 13, 11 jir, wax iskuula ma helin. Qur-aan baa la baray, Carabi waa ku hadlaan, maasha Allah. Soomaali wax badan inay yaqaanaan uu malaynayay, laakiin maasha Allah Carabi hay yaqaanaan. English aniga ma weydiinin, ilaa ka sheegi doonto inay yaqaanaan. Calaa xaal, gabadha waxay noogu timid aabbihii dhalay ayay ayaantan bilahan is arkin. Waxayna sheeganaysaa inay maaragtay dalaaq ka dalbato ee rabto. Horay hal dalqad baa lagu furay baa la yidhi, waana la soo celiyey. Haddana waxay raadinaysaa in ay maaragtay tagto carrigii Maraykanka. Horay iyada waa loogu xareeyey viiso Maraykana, laakiin waa loo soo diiday viisada. Documentationkii viisada loogu soo diiday waan arkay. Refusalka waxaa ku qoran reasonka in aan lagu qancin nikaaxa ama marriageka la sheegtay gabadhan in lagu qabo, inaanan lagu qancin. Reasonkaas baa reject lagu soo dhahay. Waxaa la siiyey appeal, appealkiina ma aysan qaadan. Macnaha racfaan baa la siiyey, racfaankiina ma aysan qaadan. Sababahay u qaadan weysay iyo waxa dhanna iyadaa noo sheegi doonto, duruufaheeda iyadaa sheegi doonto. Kolley hadda xaaliyan masaariif la-aan baa hayso. Masaariifta in laga caawiyo u baahan tahay. Waxa ka weyn oo ay u baahan tahay waxaa waaye in laga caawiyo sidii loogu xaray lahaa documentation ama lawyer loogu qabo lahaa. Waayo meeshaan hadda Egypt iyo ay soo martay, Turkigana waa soo martay, waa lagu calaanjiyey, macnaha waa la walaaqay, macnaha waxba looma qaban. Macnaha inaan wax loo qaban sababo badanaa keeni karo. Waa ujeediin, waxaan haynaa Canadian boy aan haynaa oo ku dhashay Canada, haddana 4 bilood meeshaan fadhiyey, una fadhiyey inaan waxba loo qaban. Mana loo qaban lahayn, afar iyo lix iyo sideed uu sii fadhi lahaa haddii nidaamka uu ku socdo uu ku soco lahaa. Waayo safaaradduna xil weyn iskama saarayn oo hadda xataa aan macnaha meel walba gelaynay, wasaaradda arrimaha dibadda kasoo bilownay, safaaraddii la keenay, interview uu maray, xil badan la iskama saarayn, waa la ihmaalinayay. Waa howsha sida saxda eed oo loo qaban lahaay ma loo qabanaynin. Marka imagine marka gabar Soomaaliyeed Oo ilmo un Maraykana dhashay, baasaboor Soomaaliya wadato, waa fahmi kartiin aan malaynaya sidii loo galayo. Calaa ayi xaal, gabadhaas xaq waxay u leedahay sida caadiga ah, ilma waxay haysataa Maraykana, inay sharci ku hesho si ay ilmahaas waddankii ugu celiso. Aabbahood halkaas laba xaasuu ku leeyahay, say ii sheegtay. Virginia ayuu ku nool yahay. Documentationkiisi, baasaboorkiisii, driver licensekiisii, sawiradiisii, wixiisi dhan way haysaa. Annaga waxaan samayn doonaa inaan la xiriirno asaga oo horta ilmaha biil loogu soo diro. Hadduu diidana, hadda dhib ma laho, inuu diido unbaa caddaanayso. Talabaad, inuu gabadha dhaqdo ama dhigto ama dhigo ayaa la weydiin doonaa. Ilaa Virginia loogu tegayaa oo rag culamaa Virginia joogo ayaa wici doona. Ninka nin wadaada waaye, saan arkay, soo muslim waqti fog, soo 19 jira, dhowr iyo 40 oo hadda jira, baxay, aaday Sacuudiga, wax ka soo bartay, Yemen iyo kaamankeedii aaday, wax ka soo bartay, Egypt tegey, macnaha maasha Allah waqti isgeliyey. Laakiin hadda gabarh Soomaaliyeed baa ka oynayso. Gabdhaha kale uu qabo labadaba waa Maraykan, Black American waaye. Saddexda reerba wuxuu ku haystay Yemen, ma garatay? Maasha Allah. Marka annagu hadda waxaan la oynaynaa waa gabadhaas aanan biil haysan, saddex caruura haysto, waxbarashana aanan haysan, ilmaheedii horena aan u helin. Canug 15 jira oo Maraykana, canug 13 jir oo Maraykana, 11 jir Maraykana, at the same time aanan waxbarasho haysan. Number one, waalidkaa qaladkaa iska leh. Number two, dowladdii ay u dhasheen oonan ka warqabinaa qaladka labaad iska leh. Ani waxaan aqaanaa waxa siday yihiin loo dhaho, waxba yaan la wareerin. Hadhow ha la dhaho ilmihii dhulkii gaalada, dhulkii muslimiinta inta la geeyey buu ninkii kasoo daldalayaa. Waxaa hartiin sheega, adinka idii taallaa. Dhulka islaamka haddaa ku haysanaysiinna nidaam iyo dariiq loogu haystaa jiro. Haddii kalena dhulkoodii u daaya, ay ugu yaraan waxbarasho iyo caafimaad. Caafimaad ma haystaan, waxbarasho ma haystaan, dhaqaale ma haystaan. Saddexdaas qofka Maraykanka wuu helaya. U malayn maayo inay la'yihiin ama loo weynaayo. Haddii xataa haysan, iyadoo macuunaa ama ceeraa la siinayaa haddii low income yihiin. Marka waxaan idinkaga kala baxayaa adinka iyo Safiya. Safiya, soo koob, macnaha dadkan horta danta aad ka leedahay u sheeg. Teeda labaadna, muxuu ahaaye, xaaladaada ugu waran adoo soo koobayo. Billahi tawfiiq. Annaga ma kugu cayaarayno meelaha dadka lagu cayaaro camal maaha meeshaan. Si nadiifa waaye. Dadkaas walaalaha way ku caawinayaan dhaqaale ahaan, way kaa saacidayaan. Waxaan kaloo rabnaa inay kaa saacidaan dadka Maraykanka joogo in gabadha lawyer loo qabto. Waxay u baahanta keliya lawyer loo qabto bis, $4,000 ilaa $3,000 lawyer loo qaban karaa. Sharci usoo saarayo ilmaha iyadana afka lagu soo qaadaya afka. Wabillahi tawfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waanii salaamay walaalkay, waa mahadsan tahay, aad iyo aada u mahadsan tahay. Waanii salaamay inta qolka ku jirta.
Codka waa gaabaya, codka dheeray. Dadka hoose ma maqlaysiin? Haddaada maqlayn, maya soo qora, see u dheeraysa.
Malii maqlaa? Waani salaamay dhammaan inta meesha ku jirto walaalahayga Soomaaliyeed. Waani salaamay. Ani walaashiin Soomaaliyeed aan ahay, saddex caruur oo Maraykan, sidoo niigu sheegay walaalkeena. Marka maxaa la dhahay, wax walba uu nii sheegay kolley waa iga horumarsan yihiin. Iminka dhibaatada ay haysato waxay tahay, maxaa la dhahay, wuxuu naga goostay biilkii ayuu naga goostay. Awal waa noo fiicnaa intaa Turkiga joognay. Masar markuu imaado ayuu isbedelay. Marka xaaliyan hadeertaan waxa noogu daran waxay tahay ciyaalkayga waxbarasho la-aan waaye, siiba wiilkayga weyn weligiis iskuul ma uusan galin. Waxaan rabaa marka in la iga caawiyo sidaan yacni aan ku tegi lahay Mareykanka iyo sidaan yacni hadeertaan xaaliyan yacni waxaan ku noolaanay iyo waxaas aan u heli lahayn. Waana mahadsantihiin walaalahayga.
Maxaa ma soo gaabis yaa?
Haa.
Dadku waxay rabaan inay ogaadaan maxaa keenay biilkan lagaa goosto.
Biilka wallaahi
Su'aalahan ku weydiinaa, maxaa keenay biilkan lagaa goosto? Dadkaa u sheeg.
Biilka wallaahi ilaa hadda yani ma ogin bidabt, yani xoogoo yar mashaakil aan dhex maray awalan, kadibna wuxuu bilaabay inuu xoogoo xoogoo naga jarto awalan, yani xoogoo xoogoo inuu naga jarto bil walbo intaan yani nagu filan maahe in kaleeto kasii yar inuu noo soo dhiibo. Soo saas u ahaay u ahaay u ahaay ilaa iyo aan kasoo gaarno inuu waxba noo soo dhiibin oo naga goosto khalaas. Haddii aan ka dalbano, haddii aan wacno, nagama qabanayo telefoonka. Haddii aan wax u qornana inooma soo jawaabayo, yani wuu naga goosta nihaa'iyan.
Odagaaga hadda ma ka furan tahay oo waxaa soo qoray, okay, UNHCR ka maxaa u tegi weysaa lagu dhahay? Ka jawaab bal taas.
UNHCR ka waa haystaa kaarkiisa, waa haystaa kaarka qaxootiga, laakiin xilligii maxaa la dhahay la i wareysanayo weli lama gaarin oo xoogoo 5 bilooda iiga harsan. Marka telefoon haddaan u dirana ma qabanayaan, marka weli meesha ma tegin.
Okay. Waayahay, kaarka UNHCR waa haystaa?
Haa, waa haystaa.
Kaarka dhaqaale ma la isku siiyo?
Maya wallahi, kaarka waa inaad doodaa oo maxaa la dhahay haddii ku siinayanna wax badan ma aha oo waayo waa aniga keligeyga, ciyaalka kuma sijilno, waa aniga keligeyga. Hadday u badato wax yar ay siinaayeen oo aniga bes, laakiin waa markaad doodid oo in badan aad socotid.
Dayib, odagaaga biilow kuu soo diro goormaa kugu dambeysay?
Waxaa igu dambeysay
Si xalaalna warku hadlayaa, waxba qofna beena ka sheegin.
Haa, maya, January bilowgeeda igu dambeysay.
Bisha hadda socota January?
Haa.
Maxaa laguu soo diray?
Waxaa la ii soo diray 500.
Awal maxaa laguu soo diri jiray oo kugu filaa?
Ilaa 1200.
1200 lagu soo diri jiray?
Haa.
Bishaan hadda January, bisha ka horreysa December, maxaa laguu soo diray?
700.
700?
Haa.
Bisha ka sii horreysay oo October maxaa lagu soo diray?
800.
Marka 700 iyo 800 ma kugu filan tahay?
Maya.
Hadda maxaa kugu filan oo dadkan aa ka rabtaa bishaan? Laakiin 500 aa lagu soo diray, maxaa lagugu leeyahay?
Hadda waxaa liigu leeyahay lacag deymo badan.
Kor u hadal baaya, kor u hadal, codkaa la maqlo.
Waa deemana wallahi liigu leeyahay oo gabar oo ijaarka iga dhiibtayaa jirto oo ayadana $100 igu leh. Yacni maxaa la dhahay, deeman badan waa liigu leeyahay.
Deemanka lagugu leeyahay maxay leegyihiin? Dadkaan ha maqlaan, ila in lagaa bixiyo waayo.
Deemanka run ahaanta waa badan yihiin oo liigu leeyahay. Wiil waxaa jira halkan oo iqaamooyinka ii dhadhameynayay oo awal wiilkayga iqaamo iigu soo bixiyey oo $300 igu leh, inaan siiyaan rabay, laakiin waa awoodi waayey. Markii aan u dhaho lacag deenaan lagu leeyahay noo soo dhiib, nooma soo dhiibaayo. Intaas biilka unba noo soo dhiibaayo faqad. Gabar kaloo waxaa jirta oo Turkiga joogto oo iyadana Ifraax la dhaho, Ifraax Guraxan la dhaho.
Codka kor u qaada baaya.
Gabar waxaa jirta oo Turkiga joogto oo Ifraax la dhahayo, ayadana $1000 ayay igu leedahay. 1000-ka doolarna waxay igu gashay gurigaan rabay inaan u guuro marka aan Turkiga aan kasoo dhamaanayay ahayd. Markaasaa maxaa la dhahayay lacagta biilka aan sugay iima soo dirin. Wuxuu dhahay maadaama maxaa la dhahay alaabtan aa gadgada aa gurigan u guuraysid, khalaas alaabtaas uuna dhiib. Waa inaan ku dhiibaan rabay lacagta, way sarifneed. Marka gabadha way diid, waxay tiri lacag sarifan ma rabo, iisoo sarif hayaan dhahay. Sarifkana waa waynay. Marka anaa bixinayo dhahay, kadibna waa iiga baxay inuu bixiyo. Sidii marka gabadha ilaa iyo hadda ay igu leedahay sanad ka badan.
Hadda lacagaha aa sheegtay, deenka 1000 Turkiga ha sheegtay, 300 oo iqaamooyinka nin kugu lahaa sheegtay, iyo gabar 100 kirada wax kaaga sii bixisaa sheegtay.
Haa.
Lacagtaas 1400 waaye.
Haa.
Intaas miyaa deenka lagugu leeyahay?
Intaas waay, haa, iyo 5000 oo ganey oo ninka dukaanka oo raashinka aan kasoo qaadano.
5000 anaga ma naqaana, bedel macnaha Maraykan meeqa waaye?
$100 waay.
Oo raashina lagugu leeyahay?
Haa.
Marka lacagtaas 1500 ay maraysaa.
Haa, bes.
Biilkaaga hadda maxaa kaa dhiman? Taas deen waaye, adaa deenkaas galay horaa u gashee, bal hadda maxaa kaa dhiman walaale? Bisha inaad noolaato deenka maxaa kaa dhiman?
Hadda wallaahi Hadda biil dhan ma haysan, wax biil dhan ma haysan hadeertaan.
Ee waxaan ku weydiiyey, maxaa u baahan taho ilaa iyo dhammaadka bisha ku gaari kartaa? 10 beriyaa ka dhimanay.
10 beriyaa ka dhiman. Ani waxaan u baahanahay hadeertaan iqaamad ayaa meel iiga xayiran, lacag oo
Waxaa lagu soo wacay, codka waa gaabtay.
Maya, cidna ima soo wicin.
Bashqada kusoo dhacday miya?
Waxaa iiga xayiran tahay iqaamad aan dalbaday oo ayaa meel iiga xayiran, oo maxaa la dhahay, aniga iyo caruurta ah, labada caruur iyo aniga, oo iqaamooyin oo yacni loo bixinayo caruurta, oo ah yacni meel 150 ah iyo meel oo 50 ah, yacni 200 oo meesha iqaamada ah, iyo hadda bishaan inta ka dhiman wax aan kusii gaarno bas.
Fiiri, numberisaa loo baahan inaa wax sheegto, walaala. Isku day inaa wax sheegto. Qof dham oo reer dhaqan ayaa tahay, waxaa lagaa rabaa waxaasaan u baahanaya inaad dhahdo. 10-ka beri maxaa kugu filan? Iqaamada aad sheegaysana 300 waa sheegto, waa maqalnay.
500.
Yaa?
500 aa igu filan.
Ma 10 beri aa 500 aa isticmaalaysaa?
Maya, iqaamada iqaamada yani qaraamaad.
Mayaa isku Daranaan ku dhahay, iqaamada 300 waa maqalnay, laba 10-ka beri maxaa biil u baahan tahay?
10-ka beri bes 200 waa igu filan tahay.
Dayib, saasaa la rabaa, saas u hadal, walaashii macaan. Biil 200 hadda u baahan tahay, 300 oo iqaamada lagaa dabaro, 500 aa u baahan tahay hadda. Number kaaga ma soo qori kartaa?
Haa.
Numberka lacag ma lagu diri karaa?
Maya.
Ya?
Maya.
Amaal waa kusoo saari doonaa, waxay raala ku jeedaa. See lacag lagugu diraa marka?
Ah, Taaj ma la igu diri karaa?
Taajka ma number lagu diro ma u baahno?
Haye, lambarka hooyaday haddaan inta soo saaro ka waran, oo hooyo ii soo dirto markaas?
Oo adi number macnaha lacag xawlaad lagugu diro ma haysatid miya Egypt?
Ani lambar waa haystaa, laakiin lambar oo sidaas wax kusoo dhadhacayaan ma aha, sida Soomaaliya oo kaleeto ma aha.
Maya, xawlaadaan ku dhahay, xawlaad. Subxaan Allah, xawlaadaa ka jirta meeshe, ama Dahabshiilaad joogto ama waxaa joogto Amalaad joogtee, lacag xawlaada ma lagu soo diri kara miya?
Maaha, waa la ii soo diri karaa.
Taajaad joogto, Taaja number ay u baahan tahay lagu soo diray, magac ma liid miya?
Ah, magacayga waa ku qoran yahay, lambarkaa kusoo diraa.
Amaalaan soo saaraa ii keeda waxyar. Amaal soo qabso, gaska soo gal, Amaal Rashaad.
Abu Tijaani, asalaamu calaykum, waa ku salaamay, see tahay?
Alaykum salaam Amaal abaay, soo dhawow.
Maasha Allah, walaabo waa ku salaamay, ii waran.
Kiis cusub aan haysta caawo.
Intee ayada ka degan tahay, xaafadee Egypt ay ka joogtaa?
Waxay taasax.
Rentigana meeqa waay marka guriga jaarkiis?
300.
Ilmo meeqaa ku jooga marka?
Saddex. Haa, Turk oo halkan waa deenaa liiga leeyahay, gurigan 100 aa igu dhiman.
Maxay bartaan marka ciyaalkaaga, meeqa jiro waaye?
Waxaa waaye wiilka waa 15 jir, wiilka ku xigana waa 13 jir, gabadhana waa 11 jir.
Iskuul ma aadaan marka, maku aadaan iskuul?
Iskuul kan weyn iskuul abadan ma geynin, ma ii aadin. Waqti badan wuxuu nooga dhumay Turkiga calashaan iqaamo la'aanay ahayn. Halkan markaa imaanan nasiib wanaag ma helin, laakiin labada yaryar iskuul waxaan geeyey Al Azhar.
Qaxootiyaa ku jirtaa miya?
Haa.
Ha, dadka UN-ta waxbayba dadka siiyaane qaxootiyaasha.
Haa, laakiin ma badno. Halka qof markay wax siinayaan ma badno. Hooyada caruurta haysato ee wax siiyaan, anigana ciyaalkayga kuma sii jirno.
5000 oo geli miya? Boqolka dollar ma la bedelay? Ani waxaan ku ogaan jiray waa la badiyey miya? Meeqa boqolka dollar lagu sarifaa?
5000.
5000.
Haa.
Lacagta hoos u dhacda miya?
Haa, lacagta ganeeda haa hoos u dhacday.
Walaa anaga boqolka dollar waxaan ku sarifin jirnay laasta 3 sano kahor meesha aan aaday 1550 geni u ahaay. Waan yaabanahay bab 5000.
Haa, doolarkaa kacay, waa lacagtooda aaday u jabtay.
Meeqa sanaa joogtaa markaadi?
Waxaan joogaa sanad iyo bar, taqriiban 2 sano. Bisha lixaad 2 sano aan noqonaa.
Wallaahi dhibaato waay meeshaaseyta dadka joogo.
Aad iyo aad.
Walaha awooda jaan waxaa la yaabsanahay rentigaa kaa bixiyo marka waayahe.
Ya?
Rentigaa kaa bixiyo, ijaarka.
Ijaarka wallahi hore asaa iiga bixin jiray, ilaa bishaan leema ogee.
Yaa kaa bixin jiray, ninkaaga?
Ha.
Aawe isaga marka?
Maraykankuu joogaa.
Amaal, mar waa timid miya?
Haa.
Yaa Amaal.
Oo asaga maa marka keena, aboowe ani Egyptiya, haa, mii maqashaa?
Amaal. Haa, waa ku maqla, adi maqle?
Haa, waa ku maqlaa.
Macnaha Sheekada lama socon miya?
Ninkeeda maa meesha. Maya, ma la socon. Ani goor dhaweedaan arkay ayadoo dhehaysa rentigii iyo wixii.
Oo Haddaad timid marka anaa kugu soo celinaya, adigii dadka gadaal ka yimid waa kugu celinayaa.
Haye, igu soo celi, baabo.
Gabadhan waa gabar Soomaaliyeed. Yeman bay waxay ku guursatay nin Maraykana, black Americana. Markay guursanaysay ninkaas laba naag buu watay uu kala yimid cariga Maraykanka. Labadiisa xaas asoo halkaa u yimid inuu wax ka barto Yemen buu gabadhaa Sanca ku helay, wuu ku guursaday, saddexuu ugu dhigay, saddexdooda isku meelay degnaayeen.
Kan muu saddex ugu dhigay?
Haa, sanaa saddex ku noqotay gabadhan.
Haa, haya.
Saddexdooda saddex qolow apartment, shuqo waa taqaanaa, apartment oo saddex qola ayay wada degnaayeen.
Oo Egypt mise Yemen?
Ah, waa dad iimaan leh, waa macnaha iimaanka qanjaha joogo.
Egypt miya markaan?
Maya, I'm talking about Yemen.
Yemen, Yemen.
Sancaa.
Haya.
Sancaa.
Bisi. Haya.
Qoftaan Sancay ka xamaalinaysay.
Haya.
Macalinka Maraykanka oo baasaboorka Amerikanka wata ku qabsa istiri.
Waa run, wuuba use gareeyabo.
Marka ninkaas Yemen uu joogay, maraakistii wax lagu baranayo u yimid, naagihii uu watay iyo carruurtiisa uu kala yimid Maraykan waa keensayey. Sanca waa ka guureen, tuulooyinka meelihii wax laga baranayay tageen, halkaas wax ka baranayeen. Saddexda reer meesha ku wada haystay way ka soo guureen. Gabadhan waxaa la keenay meeqa sana waxay degnaayeen? Ama 4 sano camal ay degnaayeen taqriiban. Ilmaha saddexda ilmood meesha ku dhashay Yemen ay ku dhasheen.
Yamanay ku dhashteen, haa.
Miskiin. Haye, saddexdiiba asaa ka dhalay.
Ah.
Haya.
Ilmaha dhalasho waxay wataan Yemena, laakiin citizen waxay qaateen oo Americana, baasabor Americana wataan.
Haye, waa fiican yihiine.
Walaasheen markaas Yemen intaa joogto ma wax lagu xareeyey mase waxaa laga xareeyey, waxaa laga bilaabay Turki?
Dacwada.
Dacwada ma Yemenaa laga bilaabay mase Turkiya laga bilaabay?
Haa, Yaman.
Maa laga bilaabay?
Haa.
Okay, wuxuu u xareeyey fiisida u xareeyey. Hadda nin laba naag wato waa fahmi kartaa, maaley.
Haa, waa fahmi karaa.
saddexaad si looga yeelo waa fahmi kartaa. Marka kolley aniga waan hayaa applicationkii markuu soo noqday, laakiin waxa reasonka oo lagu refuse gareeyey fiisadaas 2017 waaye marka la refuse gareynaayo, soo mahayn refusalka warqadda?
Haa.
2017 waxayna ka dhacday waxaana joogtiin markaas Turkiya joogtiin.
Waa lagu daaday, waa lagu diiday.
Haa.
Reasonka lagu diiday waxaa waaye waxaana lagu qancin gabadha iyo ninka inay isqabaan oo warqad macnaha marriage midha uu keenay baan lagu qancin, ama kolley siyaabaha uu sheegtay oo
DNA test dheh.
Ma lagu qancin aan ku dhahay, ma lagu qancin.
DNA test dheh.
DNA test ilmaha loo diraa dee, soo ma?
Haa, ilmaha loo diraa, exactly.
Ilmaha lama diido, waa la siiyey ilmaha, citizen waa la siiyey, laakiin iyada in visa loo siiyo oo xaas ahaan loo siiyo waxaa la yidhi waxaa reasonka oo refusalka waxay tahay in aan lagu qancin warqadda oo nikaaxa. Appeal la siiyey, appeal la siiyey, appealkana ma aysan sameyn.
Maxay lawyer iyo waxaas u qabsan weyse?
Almuhiim hadda brief aan ku siiyo, Turkiya gabadhaa imaatay 8 sano iyo bari Turk ku nooleed after Yemen, ilaan Yemen dhabaataa ka dhaca, dagaala ka dhaca, kasoo carareen. Turkiya ku noolaa 8 sano iyo bar. 8 sano iyo bar ka bacdina hadda sanad iyo bar waxay ku nooshahay meesha la yiraahdo Egypt. Ninkii intaas waa u imaanayay sanadkii hal mar ma idii imaanaya mase laba jeer?
Hadda inta joogna laba maroo noo imaaday.
Ah, marka week 2 week camal la joogaayo, waa noqonaya, America ku noqonaya, biilkooda waa usoo diraayay 1200, 1900, 800 suu sheegaysay hadba xaaladda.
Waayihii dambe baa 700 bishii hadda November, December la siiyey 700, Janaayo hadda waxaa la siiyey 500 bes. Marka kolley reerkii hadda ma kala furna, Amaaley. Aniga markaan xaqiiqsaday, iyadoo hadda qof furna camal ay isku haysa Niyadeeda wax furna isku haystaa, laakiin gabadha iyo ninka ma kala furna.
Wuu qabiyaa miya? Wuu qabiyaa.
Laakiin heshiis iyo ma lahano. Abriil baa isugu dambeysay, wixii ka dambeeyey Ramadaan kadib baa isugu dambeysay inay xiriiraan oo si fiican u wada hadlaan. Haddana 2 bilood ma wada hadlin say sheegayso. Taa marka waxaa la sameyn karaa, waa lala hadli karaa ninka, telefonkiisa waa la hayaa, Virginia uu degan yahay. Hadda inuu gabadha dhaqdo, ilmaha u joogo meesha xagga, wuxuu ku leeyahay labadaas reer iyo caruur badan oo 10 gaarayo. Caruurtiis 10 ay ahay xagga jooga, soo ma?
Ha.
Lix iyo afar 10 waayo. Kuwaagaa saddex saddex 10 kuwaa, soo ma?
Ha.
Ah, maasha Allah. Marka gabadhan aniga waxaan aaminsanahay, Maaley, dadka reer Maraykan waxay u qaban karaan inay ka caawiyaan xagga lawyerka oo lawyer u qabtaan.
Horta
3000, 4000 lawyer kama badna keyskeeda. Iyaday ilmaha afkaa lagu soo qaadi karaa. Ka bacdina hala deal garaysa ninkeeda markuu Maraykan timaado. Ani intaas ay muuqato.
Horta Abudijaano, ani aan kula kaftame ereyga u dambeeyay hadda afka, wallahi ma qosli kari, waaba iska qoslabo.
Waa ka noqona haddaan qaldamay.
Maya, maya, qosol ani waxaa isku u qoslay. Waxaa dhahday ninka waa lala hadlayaa ayaa dhahday, waa la raadin karaa hadduu xaaskiisa oo dhaqanaya. Anaga kuwii qaati bilaahi oo Soomaalida raggooda habeen iyo maalin dumarka u biilnaaye, bal anaga halkee u raadsanaa nin African American? Mise dadkiisaa naqaanaa anaga, mise meelaan u raadsana? Yacni anaga hadda ma kuwii Soomaalidii gabadhan oo kale qolka Daahir Diini inta la geeyo ninkaas meeshaas in lasoo saaro waay sawirkiis, ma garat? Annaga raggii Soomaalidii aa dumarkooda u biilnaa habeen iyo maalin, weliba naagtii been sheegtaba Daahir Diiniya u geeyaan, ma garat? Laakiin nin Afrikaan eh, African American ah, ma annagoo Soomaali ah la hadli karnaa? Abadan ma dhaceyso. Hadda ku sheegaya, annaga nin Soomaali waa raadsan karnaa. Meeshuu ka imaaday iyo 411kiisa iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisaan keenaynaa annaga. Laakiin halkee u raadsanaa ninka Virginia African American? Adigu ma isku dheelaynaa marka abo? Soo gabadhiina runta u sheegna ma fiicno. Ha, teeda kalena waxay leedahay biil wuu isiiyaa, ninkiina wuu qabiyaa. Ani waxaan aaminsanahay inuu still ninkeeda la joogo oo ilmihiisana korsado, maadaama uu nin African American yahay. Waxaan isdhihi karaa wuuna u imaadaa, caruurtiisana wuu ku biishaa. Marka maxaa waaye waxa hadda oo biilka kale oo la raadinayo? Masalan, for example oo kale, lawyeraa kuu soo haray. Hadda annaga walaal ninkan African Americanka annaga Soomaaliya ma raadin karno, ma raadsan karno. Anaga kuweeni gabdhaheena isin naf habeen iyo maalin raggooda ka dhuudhuumanayo oo darbiyada ka dhuudhuumanayo, ma nin African American raadinaa mase kii Soomaaliya raadinaa? Laakiin ani waxaan leeyahay sawirkiisa ma haysaa marka ninka?
Sawirkiisa muxuu taraa?
Oo muxuu u tari waayene? Haddii for example oo kale hadda la leeyahay gabadhii hala caawiyo mise saan ha loo waxay, hadda soo ninka African Americanka meel intee u raaceen? Anaga maba ka hena picture, halkee ka raadinaa nin African American? Waa u jeeday.
Picture iyo Documenti waa la hayaa, baasaboorkiisaa la hayaa, sawirkiisaa la hayaa, documentiga driver licensekiisa la hayaa, meeshuu degan yahay la hayaa, telefonkiisaa la hayaa, waxa dhan waa la hayaa. Gabadha leen xiriir leeyihiin soo
Hadda hala keena anaga Virginia meeshuu degan yahay marka? Virginia magaalada ma taqaanaa ee uu degan yahay?
Address waa waa la hayaan kula waa haynaa address, driver licensekiisa haynaa kuleeyahay, driver license la hayaa, address waa la hayaa.
Hadda haddii oo xataa leesankiisa lahaay ani iisoo gudbi. Hadda anaa aqaana Virginia dadka aan siinaye, dowladda Maraykanka lagu dacweynayaa, lawyer ayaa haddii caawinaya reer Virginia waay ha.
Okay, taas Midaan ku dhaha marka.
Dowladda lagu dacweynaya. Ha.
Midaan ku dhaho, midna waa gabadha iyo odaga
Haye.
iyo ilmaha inuu wax siiyo ii kaadi.
Sax.
Midna gabadhan in laga caawiyo iyada iyo ilmaha in Maraykan la keeno. Midna marka caawinta Maraykan.
Hadda waa saasaa Macnigii oo Soomaalida dumarkooda u biilnaa ama kuwii kale ajaanibtan kusoo darsanay, ma fahantadi? Ha, communityga hadda TikTok xataa way joogaan African American. Haddii xataa qolalkooda aan geli lahayn, xataa ninka inuu soo heli lahaayeen haddii, walaahi oo bilaahi.
Way noo keeni lahaayeen hadday sawiradiisa soo saarto ninka. Qolalkan anaa aqaano oo ku xiran oo African Americanka ah. Gabar oo familigeena ah waxaan leenahay nin Virginia jooga ayaa ilmo kasoo dhalay, mana caawin karti inaan dhihi lahayn. Ma fahanti? Ninkan saa usoo helno, laakiin ayada masuubina waaye. Hadduuna dacweeye ka war ha haddaba asagi dhaho right maba ulihidin inaa ifalanqeysaan ka war, annaga dacwo noola soo qaato. Haa wallaahi, hadda marunaa kuu sheegaa mise been baa isku sheegnaa, Abudajaano? Annagu wana dacweyn karaa ninkaas hadda ha Sawiradiisa.
Waayahay. Amaali, waa aragnay fikirkaaga. Gabadha hadda waxaan rabnaa
Haa, Egypt hadday joogtana ani waa caawin karaayo. Dadka Egypt joogaan oo la hadlayaa.
Abayo.